Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal Allahu alay wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, saan qisooyinka iigu soo gudbin jirnay, maanta qisa cajiib badan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Qisadaasoo ku saabsan nin dadka dulmi jiray oo dadka dhibi jiray ayaa maalin maalmaha ka mid ah, asagoo meesha xeebta maraayo oo xeebta dhinaceedu ku socdo iyo badda, ayuu wuxuu la kulmay nin malaay dabate ah. Ninkaasoo marka malaay hal xabo weyn uu soo dabto, aada u culus. Ninkii dadka dulmi jiray markuu arkay malaayga weynidiisa iyo malaayga markuu arkay culeyskiisa, malaaygan weynka, aad buu la cajabay. Wuxuu u tegay ninkii malaay dabatada, wuxuu ku dhahay, niyahow, si degan ula hadlay, wuxuu ku yidhi, niyahow, malaaygan adiga kuuma qalmo, xaqna uma lihid, marka maxaa meesha ka haysaa? Malaaygan soo wareeji, igu soo wareeji oo isii. Ninkii maskiinka ahay oo malaay dabatada wuxuu ku yidhi, niyahow, aniga nin maskiin ahay oo meeshaan malaaygan shaqo kale ma aqaan oo shaqada malaayga ahayn. Malaaygan ilmahayga ayuu quud u yahay, ilmahayga waxay cunaan oo kale ma haystaan, halkaan malaay basaa nasiib maanta u helay, wax kale aan ilmaha u geystana ma haye, iska kee dhaaf niyo. Ninkan waa nin kibirka batay, markiiba waa xanaaqay, bahal dharbaaxsha ayuu dhulka weji weji ula geliyey. Malaaygina xoog buu uga qaatay, wuu la tegey. Malaayga markuu la tegey, intuu la sii socday ayaa Ilaahay amarkiisa malaaygii ayaa afka kala qaaday, qaniyo buu ku dhegay. Marka ninkii qaniyo aad u daran buu ku dhegay, ninkii buu qabsaday malaayga. Marka ninkaasoo malaayga sidoo guriga la soo galay, marka dambe uu iska filqay. Marka malaayga filiqta uu saas u filqay, malaayga uu tuuray, ayuu farta uga sii dhigay, fartan oo murugsatada. Marka dhaawac xun ayuu u geystay, si xun ayuu farta uga dhaawacay. Marka malaaygu saas dhulkuu ku tuuray soo qaylinayo. Marka gacantii xanuuntay, fartii aad u xanuuntay, gacanta xanuunkuu la jooga waaye, habeenkuu la seexa waaye. Subaxdii takhtar uu tegey. Marka takhtar markuu u tegey, takhtarkii uga sheekiyey xanuunkii iyo fartii wax uga dhacay, ayuu takhtarkii marka wuxuu ku dhahay, haddaad sida ugu dhaqsiyaha badan fartan aad iska jarin, wuxuu yidhi, maalin ama maalmo ka bacdi, maalin ama 2 maalmo ama saacado ka bacdi, fartan khatar bay gaari doontaa, waxay gaari doontaa heer halka cumaacumta dhan iska jirta maar ee fartan iska jar dhaqso, tus xanuun kugu badan. Ninka arrintu waa sahalsaday, wuxuu yidhi bal waa ka soo tashan, waa iska soo noqday. Maalintii dhan gacanta xanuunaysay, habeenkii dhan uu seexa waayey, gacanta xanuunka waa kusii faafay. Maalintii kale ku noqday, marka takhtarkii ku noqday, sidii uu sheegay takhtarkan. Marka wuxuu yidhi, soo kuuma sheegin marka hore? Hadda wuxuu yidhi, waxaan kugu talinayaa inaad gacantan dhaqso la jaro, cumaacumta meesha ka koraysa. Haddii cumaacumta meesha ka koraysa la jari waayona, gacanta dhan iyo jirka ku faafaya xanuunka. Markii hore wuu diiday, laakiin markan wuu ogolaaday. Wuxuu yidhi haye, fartii uu diiday, laakiin wuxuu ogolaa cumaacumta. Cumaacumta ka jara ka horaa gacanta laga jara. Marka cumaacumta meesha ka koraysa ee gacanta cumaacumta dhan kaf la siiyo. Laakiin nasiib xumo weli xanuunkii ma ka tegin, wuu la soo noqday soo gacan go'an, xanuunkii ku batay, wixii ku siiyay jirkii dhan, xanuunkii meel kastuu ka gaaray. Wuxuu u tegey nin culummada ugu weyn magaalada oo shiiq ah, wuu la tashtay, nin saas ay qabsi qisada uga sheekiyey. Sheekhu wuxuu ku yidhi, haddii markii horeba xanuunka aad dareentay oo aa u tegi lahayd ninkii oo dhaari la dhihi lahaa, walaalo iska kii cafi, wuu ku cafi lahaa. Waxaan ku dhaaranaa Ilaahay, haddii intuu dhaawaca kugu cusbaa lahay tegi lahayd, yani ku adkeynaya oo ninkaas Ilaahay subxaana watacaala ku dhaari la dhihi lahaa, walaalo Ilaahay baan kugu dhaarshay, iska kii cafi, qaladkaasaa kaa galay, arrinta inta way ka fiicnaan, gacanta lagaama jareen. Laakiin hadda waxaan kuu sheegayaa sida ugu dhaqsiyaa badan waa ninkii inaad raadisid oo ninkii aad maaragtay cafiska dalabto. Haddii kale xanuunkan wuu soconaya, dhaawacan wuu ku soconaya, jirka dhan uu kaa saaqaya. Marka ninkii waa baxay, magaalada dhan uu ka raadiyey ninkii, magaalada geesyada dhan uu ka raadiyey, waa raadiyey, waa raadiyey, waa helay. Mar alla markuu ninkii helay ayuu ninkii ku ooyey, luguhu ka qabsaday, wuu ooyey, jilbihiisuu qabsaday. Wuxuu yidhi, niyo iska kii cafi, mii taqaana aniga horta? Niyo ku ooy, jilbihuu qabsaday. Ninkii waa la yaabay, wuxuu yidhi, niyo kuma taada, kuma garanayo, isku kay sheeg. Walaani waxaa weeye ninkii maalinta ahay oo fog eed oo malaayga xoog kaaga qaadi jiray oo ku dharbaaxi jiray ninkii ahay. Qisada dhan uga sheekeeyey. Marka qisada dhan uga sheekeeyey bilaaw ilaa dhammaad, siduu ninkii u dilay, wuxuu wax uga qaatay xamaaska, malaaygiis uu qaniinay, Siduu maarata isbitaalka marka hore u tago lala taliya inta farteed sida cumaacumta looga jaray, suu shiiqu ugu waxi dhan uga sheekeeyey. Bes markuu sheekada u dhameeyey, ninka maskiinka oo malaay dabatada waa iska ooyey, aad buu ooyey. Suu Ilaahay ninkii daalimka ahay oo dulmiyey suu Ilaahay u qabtay oo jasadiisa u marsiiyey oo uga aarguday ayuu ninkii aad ula ooyey, ula fijacay Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa. Bas marka wuxuu yidhi, niyow, waa ku cafiye, waa ku cafiyo, iska tag. Marka walaalayaal, bal fiiri walaalayaal, dulmiga fiiri walaalayaal. Shal ninkaas kibiraa ka batay, kibir baa ka batay. Ninkan oo iska malaayigiis dabana maskiin buu dharbaaxsho kala daalay, malaayigii xoog uga qaatay. Ilaahay malaayigii dhintay oo badda laga soo saaro ku salladay. Ninkii wuxuu sababay inuu ninkii jilbaha qabsado. Bal fiiri, shalna kibir iyo xoog baa ka batay, maantana bal dulinimada fiiri, jilbihii iyo lugihii calaa lugihii oo ku istaag ku taagnaa ayuu ka shushumiyey ma aragta, oo baryey oo weliba cafis ka dalbay, asagoo weliba gacan go'an, asagoo gacan go'an ayuu baryey ma aragta, asagoo xoog qabana gacantuu ku dharbaaxay, Ilaahay wuu ka jaray ma aragta. Marka ayuu wuxuu weydiistay, markuu ninka cafiyey wuxuu weydiistay, walaalo, waxaan Ilaahay baan kugu dhaarshee, waxaa ii sheegtaa, uu yidhi, markaa malaay kaa qaatay maxaad akhrisay? Waxa akhrisay wax yar mehe. Wuxuu yidhi, niyo, waxaan akhriyay mar alla markaa malaay iga qaatay ayaa Ilaahay baryay. Waxaan dhahay, Ilaahayow, waa ujeedaa nin maskiin ah, ninkaana wuxuu iga qaatay cuntadii carruurteeda yararka aan siina, wax kaloo carruurteeda siina male. Ilaahow, ninkaa xoog buu ii sheegtee, xooggiisuu i tusee, Ilaahow adna xooggaaga i tusaan ku dhaho. Hadda waa kaa Ilaah xooggiisuu i tusee, gacantaa lagaa jaray. Marka sidaa darteed walaalayaal, waxaad ogaataa qof kastoo la dulmiyo oo la dulmi loo geysto ama wax loo dhimo, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu Ilaahay baryo, addoonkaas la dulmiyey iyo Ilaahay wax xijaab uma dhexeeyaan, ducadiisa markiiba waa la aqbalaya. Laakiin waa inaa Ilaahay ku kalsoon tahay oo 100% qalbigaaga Ilaahay inuu awood leeyahay, oo qofkii wax kuu geysto Ilaahay uu wax u geysan karo, uu kaaga abaalgudi karo, oo kaaga xaqaa kaa soo qaadi karo, waa inaad ogtahay maaragta. Qof kastoo wax dulmiyana waxaan u sheegayaa walaalayaal inuu dulmiga xun yahay. Dulmiga inuu xun yahay, qof kastoo wax dulmiyana ciribtiisaas inay ahaanayso. Shal ninkaas xoog baa ku jiray, ninka markuu dharbaaxay uu isla fiicnaay, markii dambena wuxuu sababay gacantii wax ku dharbaaxan inuu Ilaahay ka jaray, asagana Ilaahay duleeyo, lugihiisa cagihiisa uu ku dul ooyo, shushumiye ma aragt, asagoo baryaa in la cafiyo ma aragt. Soo marka walaalayaal, dulmiga aan ka fogaano. Dulmiga waa xun yahay, waxa dadka baaba'ashana waa dulmi, qofkii la dulmiyana waa qof xoog loo sheegtay. Waxaana ogaataan Ilaahay caadil inuu jiro ma aragt. Ilaahay caadil, qof kastoo wax dulmiyana inuu ciribtiisa intuu geys in ka daran uu helayo, adduunyana uu dulli ku noolaanayo, aakhirana cadaab u dambeyso. Qofka risaaladan ka helo walaalihiis kale ha gaarsiiyo, hana ku dhaqmo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.